Youtuberada Baabajey ugu nacbaha. Reasonkana waa ku raacinayaa. Baabajey xilligan la joogo saddex maroo wuxuu igu tilmaamay inaan isla weyna anoo sii keeya, aniga oo aroos ku jiro. Soomaalidana caado ay u leedahay markuu guursado ninka inuusan 7 beri ka soo bixin gurigiisa. Aniga oy ay tahay maalintii labaad arooskeyga ayaa waxaa soo fariisiiyey Kabtan Baara iyo Yacko, ayagoo dhahayaan: "Wiilkaa maskiinkaa meeshuu nagala shaqeeyaa, lixiisa lixaad ma qabo, YouTube-kana ka xamaasho, waa shactiroole, soo dhoweeya." 17,000 miyaa camal qof aa subscribe u saartay. Taleefonaa ligala daalay. Kabtan Baara iyo Yacko iyo ummaddii dhanna luuqay ugu soo dirayaan, waxay dhahayeen: "Waa ognahay youtuberaa tahay, laakiin saaxib, ninkan waa loo wada kacooyaa, maadaama youtuberka ugu tunka weyn tahay, ninkan soo caawi." Ilaah ma waxaan ku dhaartay Ilaahayga naqalqay, ayadoo weliba ayan ku lahayn anoo maalinta labaad aroos ah inaan baxo oon istuudiya aado, ayaa waxaa idhay ninkaa maskiinkaa ee lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn waan u baxayaa, istuudiyaan u tegayaa, waan usoo kala tuurayaa. Waan baxay, istuudiyaan soo fadhiistay, khamiisaa watay, waa xasuustaa. Waxaan idhay: "Soomaali Maxamed yahay, waa camarnina ma ku lahan anoo aroosa maalinta labaad inaan YouTube soo fadhiisto, laakiin waxbaa isoo fariisiyey. Waxa isoo fariisiyeyna waa wiilka maskiinka ee curyaankaa in subscribe aan idinka codsaday inaa u saartaan." 48 saacadood, 48 saacadood, 70,000 meelahaas sii cararaya. Maxaan ka faa'iiday aniga? Anigii isaga oon wada hadlin, anigii isaga oon weli isbaranin, ayuu wuxuu sameeyey asoo igu dhegan oo comment igu caynaya liisoo diray. Wallaahi Hargeysa shuu ku qabanayay, comment asoo igu caynaya liisoo diray, screenshot. Lambarka ma haynin. Waxaa wacay dadkii aniga isoo wacay ee igu dhahay: "Subscribe ninkaas, waa idin barya, dadkaaga u weydii." Yacko iyo Kabtan Baara. Waxaan dhahay: "Yacko iyo Kabtan Baara, ninkan soomaha ninka abaalkan u galay aad ii wacdeen anoo aroosa, maxay tahay maanta wuxuu igu caynayo commentiga? Dad aan ishaysanno, dad aan isdagaashannahay, wuxuu commentigooda igu dhex caynaya maxaa ka sameeyey?" Yacni dadkaasuu iska dhaadhicinayaa, dadku commentiga u qoraayo oo wuxuu rabaa inuu barto anuu icaynayaa. Waa lala hadlay, waa la canaantay, wuu iraaligeliyey, waa iska dhaafay. Haddana tii commentigaa janno noqotay. Asoo Cilmi la ciyaarayo ayaa Cilmi waa iska taqaanaa, waa iska abdheeryahay, waxbuu soo qaaday. Baabajey khaniisuu igu tilmaamay. Ana waxaa jirta marka sideedaba waa xishoodaa, ma cabsadaani. Waxa cabsi la dhaho ma aqaano, mana aqaano. Qofka sug hadduu ila taagan yahay uu qalad iga galo, bartiisa ugu sheegaa. Lambarka ma haynin. Mar kale waxaa wacay Kabtan Baara iyo Yacko oo aan aad u qadariyo, fideogaan u diray. Kabtan Baara wuu xanaaqay, soo wacay: "Ninkaa aad u qaldan yahay," u dhahay, "nin xun waaye, abaalna ma lahan, inuu saan ku dhahaa ma aheen, waa ku baryaa, jaanis ku dambeeyey nasiib." Lambarkiisa iisoo diraa, lambarkiisaa la iisoo diray, codaan u duubay. Cod markaan u duubay, indhahaan u shitay. Kadib wuxuu dhahay inay waxaas waa taqaanaa dee, dabeecadihiis si fiican aa u taqaanaa. Ummadda Ilaahay intuu gardaraysto uu hadhowna wuxuu dhahaa saa inay noqonayso umalaynayn. Haa, waa iska cafiyey. Haddana ayadoo lagu dhegan yahay dadka karidaayey, waa taageerayey: "Abti soo dhawow, saan waaye, kan waaye." Hadda dhow aa waxaa arkay maalin dhaweed asoo aniga dhahayo wuu isla wen yahay. Ma ninka asoo aroos ku jiro caadada Soomaalida inta jebiyey istuudiya aaday ee adigu garab istaagay aa isla weyn? Mar labaad, mar saddexaad haddaa aan arkay haddana asoo dhahay wuu isla weyn yahay. Sidaas awgeed youtuber ka munaafaqsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, youtuberada Soomaaliyeed kuma jiro. Munaafiq weynaado waa ninkaas. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, wax aba loo galana ma istaahilo. Qurux kudhigiloo ka cabaadaya maarag dadka ka baryaayaan ka mid ahaa Qurux Kudhigila. Wallaahi Qurux Kudhigila soo ma joogo. Dadkii Qurux Kudhigila ka baryaayay oo intuu wacay dhahayay: "Qurux Kudhiglow, waa soo wada ceysteen, meel ha usoo fadhiisan, waxba ha dhihin, iska dhaaf," aan ka mid ahay oo Ilaahay Nabi Maxamed sameeyaa yoomal aakhira ii tegey. Kaasaan u nacbahay xoolaha xooluhu dhala.